War hadduu Liibaan qarandumis ku noqday, waxa weeyaan banka Qool Cadayka hadalkiisa, Liibaan miyaanu nin Ciidagalo oo laandheera ahayn? Nin reer Gabdoona miyaanu ahayn? Banka Qool Cadayaa iskale, maa Bakar looga iskale, maanoo qori jarato Muuse Ismaaciil oo Garweyna waa iskale. Maan Liibaan Ilaahay ku beerin sida kuwa reer Berbere ay u lahaayeen inaanaan Ciise Muuse ahayn carkeen Ciroy Berbera? Miyaanu Liibaan banka Qool Caday ka hadli karayn? Kaa reer Berbere maxaa loo xidhi waayey ee dowladda aflagaadaynayay ee kule Berbere ana iskale? Maxaa sabaysta loo xidhi waayey oo leh 140 askari oo sirdoonkiiya baa la eriyey, oo ummadda kicinaya, oo dadka been u sheegaya, oo maatada kicinaya, oo wax magaratada iyo waxa weeyaan birimageydada kicinaya? Kaasaa qarandumise oo wasiirka arrimaha guduhu adeer u yahay oo daawanayo, oo taliyihii bileysku uu daawanayo, guddoomiyihii maxkamadda sare uu daawanayo. War baasha runta aynu isu sheegnaniya. Madaxweyne Liibaan haddaad deg deg u sii dayn weydo, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweyne, waa la eedayaa Liibaan. Xadhigga Liibaan wallaahi lama hadin maayo, waa la eedayaa xadhigga Liibaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweyne, inta Liibaanna xabsi ku jiro, raggii hablahayaga beerka ka laadayey ee macdanta iyo makaanka ka laadayey ee reer Samatarna Hargeysa joogaan, wallaahi bilaahi tullaahi baan nabad loogu wada ladin iyo bilaahi tallaahi baan nabad loogu wada seexanayn. Mucaaridad baanuna u diyaar garoobaynaa adiga iyo Jaamac Gaabuushkaaga iyo Khadar Dhukurba. Wallaahi bilaahi tullaahi aanay mahadin ayaan u diyaar garoobaynaa haddaad sii dayn weydo Liibaan Alcadaala. Hahey, haddaad sii dayn weydo Liibaan Alcadaala, oo weliba inamada yaryar waa Khadar iyo Jaamac Gaabuushe ay raaligelin ka bixin waayaan, ay bidaarta ka dhunkan waayaan, ay fagaare ku xaalmarin waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi xadhigga Liibaan lama mahadinayo. Madaxweyne, annagu ilmo Ciro ma nihin, annagu ilmo Ciro ma nihin, namaad dhalin, aabba nooma tihid, Gaboose kama fiicnid, hadeeg Gaboose kama wanaagsanid, ina Mahdi Buubaa kama fiicnid. Madaxweyne, madaxweyne, haddaan Liibaan la sii daynin arrintaasi way fogaanaysa, haddeerba ku biyacaba. Hahey, annagu qabiil baanu nahay, qabiilka iyagaanu saarannahay, Garxaajis baana la yidhahdaa annaga. Ciroy, anigu madaxweyne waxaan kuu taageerayey qabiil baan anigu kugu taageerayay. Dimuqraadiyad meeshu waa Africa, dimuqraadiyad taalla annaga waxba nagama gelin. Qabiilka aan anigu ahay baa la yidhi kursigaa ma gaydaan baa si cadna loogu yidhi. Dhalool baa nugu tidhi, dhalool, dhalool baa waxay nugu tidhi aanu shalayto futadooda haashka saa loogu gurayo, lagu baktiinayo, saa loo dacsayo, layaso, oo waxa weye xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii uu tuka ka baacsaday ay Gibilay kaga wada carareen naagahoodii iyo ciyaalkoodiiba, oo ilka waaweyn kaga soo daawanaya Jigjiga meesha la yidhaahdo, oo adeerradayo shalay ay xoreeyeen dabooyinkooda iyo xaasaskooda iyo ciyaalkooda. Ina Cali Daarood bal maslax ka garoyo Morgan, aabbihii Cali Daarood Gibilay buu kaga cararay isagoo faqash baa sii dhashay. Xitaa ina Cali Daarood faqash baa sii dhashay, inuu madooyo falciyo shin yahay meeda arag, waxaa sii dhashay faqashtaa sii dhashay. Kaa aabbihii Ibraahim Koodbuur baa xoreeyey. Somalilantii aanu ka dhacnay, faqashta aanu kala hadhnay, adeerradayo ay kala hadheen, kay kaa yeeli mayno Ciroy in maanta waxa weeye ciyaal yaryari ay nigis iyo shaadh u tushaan. Wallaahi baanaan kaaga yeelin iyo bilaahi tallaahi. Wax walba annaga reerkayagaa nagala qiimo badaniyo ku dooranay, waad naga dhalatay, waad dhaaratay, madaxweynaha qarankaa tahay. Halkaa intaad fadhido madaxweynaha qarankaa tahay, ummadda u xaqsoor, u xaqsoor. Sii daa Liibaan Alcadaala. Waa inaad faraha ka qaadaatee. Liibaan cid ma kufsan, gabadh beer kama laadin, rag nool nool xilinya kama soo saarin, ummad kale ma cadaabin, baloodha ma iibsan, beero ma iibsan, ummad kale ma baabiin, idabdarro kale muu samaynin, xiiq kale muu gelin. Rag bay ishayeene, raggaa ishayeene aday kursiga kuu hortaagnaayeene. Dee haddaad madaxweyne nagu tidhaaho Liibaan dhoolatus baan u xidhay, bismillah, haddaad nagu tidhaahdo Liibaan dhoolatus baan u xidhoo Habarawashaa, nimankaa Habarawal ee aan taliyihii bilayska siiyey ee aamusi waayey, ee aan wasiirkii maaliyadda siiyey ee aamusi waayey, ee waxa weeye aan siiyey waxa weeye wasiirkii waxa weeyaan arrimaha gudaha ee aamusi waayey, aan siiyey wasiirkii duulista iyo hawada ee aamusi waayey, aan wasaaraddii qorsheynta qarankana ugu daray ee aamusi waayey, aan wasaaraddii xoolahana xanaanada xoolahana aan ugu daray ee aamusi waayey, ee afhayeenkaagina aad ugu dartay ee aamusi waayey, ee maxkamaddii sarena weli ay fadhiday aamusi waayey, ee aad hantidhowrihii qarankana u daysay ee aamusi waayey, aad ugu dartay xeer ilaaliyihii guud ee qaranka ee aamusi waayey, ee maareeyihii dekadooda dekadda Berberena kugu yidhi maareeyahayaga cartaabo, cidaan Ciise Muuse ahayn Berbere ma keeni kartid, nimanka kulahaabaa qarandumisa. Ee wallaahi bilaahi tallaahi baan Liibaan qarandumis u ahayn. Ragga kugu yidhi annagoo Ciise Muuse ah, odayaal waaweyn ba ay ragga hadlayay, Annagoo Ciise Berberay ka hadleen, Burcay ka hadleen, Geelookor bay ka hadleen, Barqadhareg bay ka hadleen, waxay ka hadleen Laalays bay ka hadleen, Berbere gudaheeday ka hadleen. Waxay ku yidhaahdeen raggaasi 30 way ka badnaayeen, odayaal waaweyn oo ilka beelay bay ahaayeen. Waxay ku yidhaahdeen annagoo Ciise Muuse ah, nin aan ahayn maareeyaha hadda, waxa nin aan Ciise Muuse ahayn Berbera kama noqonayo bay ku yidhahdeen, kama noqon karo maareeyo, kama noqon karo madaxweyne. Nimankaasaa qarandumis ahaa. Liibaan Alcadaala qarandumis maaha, wallaahi baanu ahayn. Midna waan idiin sii sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, xadhigga Liibaan Alcadaala waxbuu sii fogeynaya, waxba hagaajin maayo. Madaxweyne, kacdoon shacab baa kugu bilaabi doona. Liibaan waa inaad iska sii dayso, waxay xorriyaddiisa uu helo. Inamadaa ereer aad u muquunisay ee xidhay ee weliba dilay Liibaan, waa la dilay niyow. Liibaan Alcadaala waa la dilay niyow, waa la garaacay niyow, qori dabadii baa lala dhacay, dhulkaasaa loola dhacay niyow, dhulkaasaa loola dhacay, saasaa dhulka loola dhacay Liibaan niyow. Goobjoogayaashiibaa annaga noo warramayay, sharaacla joogay niyow. Halkanaan codadka ku hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan shido waa lagu kala guurayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Muuqaalada Liibaan markii la dilaya naloo soo diray ee duuban ee documentariga aanu hayno, wallaahi bilaahi tallaahi, waa lagu kala guuraya, wallaahi inaan la wada joogayn haddaanu shidno ummadda maqashino, haddaanu shidno oonu ummadda maqashino, wallaahi bilaahi tallaahi, waa lagu kala guurayaa. Madaxweyne, Liibaan siida. Liibaan waa inaad bilaa shuruud ku sii dayso. Madaxweyne, waa inaad Liibaan faraha ka qaadid. Waa inan inamada Khadar Dhukur, inankaa yaree dhukuran iyo inankaa kale ina Gaabuush la yidhaahdo, waa inay xaalmarin siiyaan Liibaan meel fagaaraha, weliba xafladda 18-ka May, ummadda reer Somaliland oo dhan oo daawanaysa oo live u daawanaysa, waa inay xaalmarin siiyaan Liibaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa inaad siisaan, waa in la sii waxay xaalmarin la siiyo inan gumeedka, inan gumeedadu dhalay ee halkaa fadhiya. Waxay iska dhaadhiciyeen, Khadarow adiguna guddoomiyaha xisbiga Waddani baad noqonaysa, adiguna ina Gaabuusha xoogayaha guud ee xisbiga Waddani baad noqonaysa. Wargarxajiska idiin codaynaya waa ku dadka aad dhasheen ee aad haysataan ee Khadarow adiga kuu codaynaya waa ki qofka Khadarow adiga kuu codaynaya waa kuma? Ina Gaabuusha qofka kuu codaynaya ee xogayaha guud ee Waddani kaa dhigaya waa kuma? Bal noo sheeg, bal waxaad ii sheegtaa Khadarow, ninka adiga kuu codaynaya Garxajis ee codku siinaya ee waxa madaxweynenimo aad ku matalayso, Garxajisku ma waxaad u haysataa koodhka yar aad xidhato? War ma waxaad u haysataa kaba aad xidhan tahay? Dadku miyaanay caqli lahayn adeer? Mental ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo waxa weeyaan territory ahaan bay dadku u daalan yihin. Buuq ma rabno, ma doonayno buuq, rabash ma doonayno. Haddaanu ka soo daalnay 7 sano oo naar naar aanu ka nimi. Adeer, maskaxda dhiiga nagaga furina, edabdarrada joojiyadii. Gobollada xorta ah, wuxuu yidhi geesiga gobollada xorta ah, goolaaftamow guba waanad jirin, waanad sii galgalan, marna soo galgalan. Gee gacalaa sidaan gorgorkaala digin, gaajaanad aragoo diin baanad qalano, hadhmacaan baad ahaydoo hooskaad iskaga jirtay. Waa qodob waaye. Intaa waxaa ii raacda Cabdiraxmaan Ciro dabadii reer Wadani oo dhegaysta. Weliba aan waxaan la hadlayaa Garxajis, reeraha kale dhegaystayaal ka ahaada, waayo maadaama nin Garxajis ahay oo anigu aan Siciid iyo Daawudba ka soo jeedo, hooyadayna gabadh Daawuda tahay, aabahayna nin Siciida yahay, anu waxba qarin baa Garxajisna waa suukay mid Garxajisna dee nin Garweyn oo Muuse Ismaaciil oo reer Ceergaabaa baan ka ah. Khadarna anigu kaba aan xidhanahay kama aqaano, haddaan ku celinaya, wallaahi baanan uga aqooniye, bilaahi tallaahi. Ina Gaabuush kaba aan xidhanahay kama aqaani niyow. Hadeegde anaa leh oo ku celinaya. Hargeysana annagaa kusoo soconno imanayna, waynu isugu imanaynaa, balaayo gashadan waynu isugu imanaynaa. Dhegayso, anigu kabahayga idinkama aqaano, Khadar walaa Gaabuush, same lowdeer kaba aan xidhan hor, wallaahi kuwan xidhan aan idinka jeclaa, aan $30 siisto baan idinka jeclahay anigu. Hay, dagaal haddaad rabtaana dagaal toosaanu idinla gelaynaa niyo, mid saxa iyo mid dadbanba, wallaahi bilaahi tallaahi waynu wada gelaynaa. Hay, Garxajisna ma muquunin karaysaan, madaxa iskaga taagi kari maysaan. Raggii aanu saynayna Hargeysa waxayaan gudaheeda buugaag, xukuumaddii buugaag usoo qaadan maayaan buugaag. War hadduu Liibaan qarandumis ku noqday, waxayaan banka qool adayka hadalkiisa, Liibaan miyaanu nin ciidagalo oo laandheera ahayn? Nin reer Gabdoona miyaanu ahayn? Banka qool cadayaa iskale, maa Bakar looga iskale, maanoo qori jarato Muuse Ismaaciil oo Garweyna waa iskale. Maan Liibaan Ilaahay ku beerin sida kuwa reer Berbere ay u lahaayeen inaanaan Ciise Muuse ahayn carkeen Ciroy Berbera? Miyaanu Liibaan marka qool caday ka hadli karayn? Kaa reer Berbere maxaa loo xidhi waayey ee dowladda aflagaadaynayay ee kule Berbere anaa iskale?
Maxaa sabaysta loo xidi waayey oo leh 140 askari oo sirdoonkiya baa la eriyey, oo ummadda kicinaya, oo dadka been u sheegaya, oo maatada kicinaya, oo wax magaratada iyo waxa weeyaan birimageydada kicinaya? Kaasaa qarandumise oo wasiirka arrimaha guduhu adeer u yahay oo daawanayo, oo taliyihii bileysku uu daawanayo, guddoomiyihii maxkamadda sare uu daawanayo. War baasha runta aynu isu sheegno niyo, maxaa khaldan niyo? Waa realityga la isu sheegaya niyo. Ba hadalku waa biyo kama dhibcaan niyo. Realityga la isu sheegaya. Soomaalidu runta way ku xanuunsataa niyo. War mur hadday ka qadhaadhahay, anigu ciraad sheegtaye, waxaan maaragtay inu wada wadnaan anu ka maarmaaniyo. Garxajisnimo aniga waxa weeyaan waxaan ahayn laygu iman maayo niyo. Wallaahi bay iga tihi bilaahi. Anuu ciraan dhisay isagaan waxa weeyaan anoolkaa qabiil baanu madaxweyne kugu dhisnay. Anagu adiga madaxweyne qabiil iyo qabyaalad cad baanu kugu dhisnay, waayo rag baana kalifonisayni. Anuu Khadarna abaal ka sugi maayo, baracniig maba aqaaninba ina gaabuus. Anuu waxba Yurub baan joogaa, 40 jir baan ahay, shaqaysto, xoogsada. Haye, nationalities Faransiis ah, nationality baan ahay niyo, anugu France ah niyo. Hadda eegde waryaa, anuu qof loo goodiyo lagumaysta mihi.